Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo kusoo dhoweeyey arday lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo kaalinta koowaad kasoo galay tartan Qur-aan akhris ah oo loo qabtay arday ka kala socotay dowlad goboleedyada ka jira dalka. Waryahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow ayaa warbixintaasi inooga soo diray Kismaayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ah 10 sano jir ayaa kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho dalka oo dhan, waxaana maanta soo dhoweyntiisa ka qayb galay culimaadudiinka degmada Kismaayo, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, Doctor Aadan Inshaar Cumar, maareeyaha madaarka magaalada Kismaayo, waalidiinta dhalay Cabdiraxmaan, kuwaasi oo u riyaaqsanaa guusha uu soo hooyey wiilkooda. Soo dhoweynta Cabdiraxmaan ayaa qof kasta uu jeclaysanayay inuu hambalyada iyo salaanta aan looga hormarin, waxaana saf u galay culimaa-udiinka degmada Kismaayo intooda nasiibka u yeelatay inay ka qayb galaan soo dhoweynta Cabdiraxmaan oo wehlinayay macalinkiisa baray Qur-aanka Kariimka ah, Macalin Jemes. Doctor Aadan Inshaar Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee Jubbaland, ayaa kelmad soo dhoweyna u jeediyey, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha uu soo hooyey wiilkan. Waxa uu sidoo kale si kaftana u xusay in tartankii kubadda cagta ee dalka oo dhan ka dhacay Jubbaland looga adkaaday, laakiin waxa uu sheegay in maanta guusha oo ah mid ka wanaag badan middaasi ay soo hoysay Jubbaland, wuxuuna taasi ugu mahad celiyey waalidiinta iyo dadka ku ababiyey dhaqankaasi wanaagsan.
Kumeelgaarka Kismaayo. Waxaa kaloo baha saxaafadda TV-ga Jubbaland iyo baha saxaafadda kale. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaa subxaana wa tacaala oo ay munaasabadani ku saabsan tahay. Waxaa jiray 20-kii bisha tartan Qur'aan kariim ah oo tartanka Qur-aanka kariimka ah oo waddanka oo dhan ka dhacayay, laguna qabtay magaalo madaxda Muqdisho, ay ka soo qayb galeen arday ka socota gobollada dalka oo dhan, kuna tartamaya Qur-aanka qaybihiisa kala duwan. Ilaah mahadii subxaana wa tacaala, waxaa kaalinta koowaad galay tartamihii ka socday Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wiilkaa yar, Allah barakeeye, maasha Allah, 10 jirka ah oo ku tartamayay 30-ka jus ee Qur-aanka ah, kaalinta koowaadna galay, maasha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu sugo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, hambalyo, waa guul. Tartankii hore ee Xamar ka dhacay kubad baana lagaga badiyey, laakiin annaga Qur-aanka Ilahi baan ku badinay. Waa guul kale. Qur-aan kariimka ayay Jubbaland ku horeysaa, number one ku qaaday, laakiin kubadda talna lagaga badiyeyna waa ciyaar iyaduna aan rajaynayna inaan maro kale ku guuleysan doono, laakiin waxaa farxad noo ah iyo guul inaanu annaga Qur-aan kariimka aanu ku guuleysanay.
Dhankiisa, Macalin Jemes iyo ardaygan guusha soo hooyay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa waxaan weydiiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan dadaalka ay sameeyeen iyo guusha uu Rabbi ku aadiyey.
Gobollada kale maalinkii Isniinta ayuu furmay, waan ka qayb galnay. Ilaahay waxaa mahad iskale, 35 arday ayuu la tartamay ardaygaas Jubbaland ka socday, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Kaalintii koowaad ayuu galay, waxaana loo kala reebayey dadkii u bixi lahaa laba safar oo Sacuudiga iyo Jabuuti ah. Cabdiraxmaan wuxuu ku guulaystay inuu aado Jabuuti uuna u matalo Soomaaliya, qaranka Soomaaliya. Jabuuti waxaa iskugu imaan doona dowladaha laisku yidhahda Bariga Africa oo dhan ayaa iskugu imaan doona, isagoo matalaya Soomaaliya. Marka horena wuxuu inta uga tegey inuu matalo Jubbaland, laakiin hadda wuxuu noqday inuu matalo qarankii Soomaaliya. Waxaan marka mahaddaas u celinaynaa iyo horumarkaas dhammaan wasiirka cadaaladda iyo diinta ooqaafta iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Munaasabad lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah laguna dhiirigelinayo dugsiyada Qur-aanka iyo madaarista ayna kasoo qaybgeli doonaan culimo awdiinka madaxda ugu sarreysa Jubbaland ayaa lagu wadaa in lagu sharfo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ka guuleystay 35 arday oo dalka guud ahaan tartan ka dhacay uu kaga qaybgalay magaalada Muqdisho. Waxaana 2 bilood kadib lagu wadaa in Soomaaliya uu u matalo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee lagu qaban doono dalka Jabuuti, kaasi oo lagu ogaan doono cidda sidoo kale aadi doonta tartamada kale ee lagu qaban doono dalalka Carabta. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, Jubbaland TV, Kismaayo.